Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam, nin baa dabayshuu nacdalay dabaysha. Markaasaa nebigu wuxu uhi ha nacdalin, fa innahaa ma'muura. Kelmadda wanaagsan fadligeeda waxaa ka mid a jannay kuu keenaysa janno. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof erey wanaagsan yidhi oo aan u arkaynin wax weyn oo Ilaahay jannada ku geliyey. Qofka bani aadamka kelmadda wanaagsanna wuu dooran karaa, kelmadda xunna wuu dooran karaa. Markaad gaar u fadhiisateed wadciga iyo xaaladdeenna qiimayso, mushkiladda wareegaysaa kelmad xun bay u badantay. Maxaa dadka ku ururiyey kelmadda xun ee u diiday kelmadda wanaagsan? Shaydaan baa u qurxinaya. Shaydaanku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo tasyiin iyo taswiid. Waxa xunna wuu qurxiyaa, waxa wanaagsanna dadka wuu ka madoobeeyaa oo u weydaariyaa. Dadka tifiyada ka hadlaya, jaraa'idka, social mediaha ama iclaamkiiyo meelaha wax lagu baahiyo, qof baa kelmad xunoo uu yidhuu doortay adduunkaba godobteeda u marila. Qof baa kelmad wanaagsanoo wakhtigaa xun uu doortay isaguna dalkiisa iyo dadkiisa ku dhex maraya. Soomaaliduna waxay idhahdaan haddaan af xumaanin gacanimo xumaato. Marka mashaakilka intiisa badan sida markaad aragto aada u fiirsato waaqiceenna, kalaamka iyo kelmadda ayaa dadka iyo dalka iyo diintaba qofka ka baabiin kara. Marka islaamkeennu wuxuu ina farayaa si aynu adduun iyo aakhiraba ugu ayno, codkiiyo carabku waa balaaya, waxa wanaagsan in la doorto si aynu u nabadgallo ugu horrayn, bal intaana cid kale nabadgelinba. Qur-aankeenna kariimkaa sidaa dhegaysanayseen, Ilaahay waxa uu tusaale ku bixiyey kelmadda wanaagsan inay la mid tahay fii suurati Ibraahim, kelmadda wanaagsan inay la mid tahay geed aada u wanaagsanoo guntiisu hoos u dhaadhacday, xagga sarena laamihiisu kor u baxeen, midho macaanna loo wanaagsan, sanadkiina laba jeer la goosanayo oo gugii iyo jiilaalkii labadaba loo aayayo. Marka adduunyadana waad ka macaashaysa oo waad mahadinaysaa kelmaddii fiicnaydoo waad maalaysa, aakhirana waad maalaysa. Tusaalahaasuu Qur-aanku bixiyey. Kelmadda wanaagsani fadliga ay leedahay daraaddeed waa dhaqanka muuminka. Qofka muuminka wuxuu doortaa kelimaadka wanaagsan. Alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalayibaatu lilayibiin. Ereyada xunxun dadka xun baa leh, ereyada wanaagsanna dadka wanaagsan baa le buu lahay. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib. Warka kelmadda kalaamka wanaagsan iyo kalaamka xuni ma sinna, ka wanaagsan doorta. Kelmadda wanaagsan nabigeennu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay la mid tahay lacagaad bixisay, xoog iyo xoolo aad bixisay, kelmad wanaagsan baa la mid ah. Xadiidkii saxiixaynka, alkalimatu dayibatu sadaqa. Erey wanaagsan oo tidhi ayaa la mida maal aad bixiso sadaqa ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Oo laga yaabo qofkan inay ka farxisay, oo laga yaabo dadka inay isku soo dhoweysay, oo laga yaabo qofkan inay dejisay. Min caadatihi sala allahu calayhi wasalam, kelmadda wanaagsan marka aynu dooranayno hadyigii nebiga iyo dhaqankiisii baynu raacaynaa, waynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala. Labada eray wuxuu dooran jiray bay leedahay Caaisha, wax walba aysar ku dooran jiray waxa wanaagsan. Xataa hadduu gaalka la hadlayo ereyada wanaagsan buu dooran jiray. Kelmadda wanaagsan fadligeeda waxaa ka mid a jannay kuu keenaysa janno. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof erey wanaagsan yidhi oo aan u arkaynin wax weyn oo Ilaahay jannada ku geliyey. Kelmadda wanaagsan waxaa lagula dhaqmayaa dadka kuwa kaa dheer iyo kuwa kugu dhow labadaba, maca annaasi jamiican. Qur-aankeenna iyo waxyigeennu wuxuu ina barayaa afka macaan ee gobonnimada iyo sharafta leh. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Fariintan iga gaadhsii Nebi Maxamed oo addoommahayga waxaad ku tidhaa ereyga fiican ogaada, yaquulu alatii hiya axsan, kelmadda wanaagsan ogaada dheh. Mar kale wuxuu Ilaahay yihi waquuluu linnaasi xusnaa, dadka oo dhan hadal wanaagsan ku dhaha, gaaliyo islaam. Qof ma aha afdheer afkiisa laga naxayo, af miishaara, dicaayad badan, laakiin waa kaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala.
Dadka kuu dhow waxa kuugu sii dhow waalidka. Erayga xun ka ilaali buu Ilahay yidhi. Falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Ufa ku odhanin, hana huruufin waalidka, laakiin hadal wanaagsan ku dheh oo qalbigiisa qaboojiyo, dejiya. Dadka fuqarada ah ama baahan, dadka waxaystay wax soo moodaan oo ay dawarsadaan. Marka laba midun baad xaq u leedo: inaad wax siiso, hadalkana ka dayso xun, iyadana hadal wanaagsan ku tidhaahdo. Ilaahay wuxuu uhi: qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan. Hadal fiican iyo qofka hadduu ku dhibo oo la yskaba dhaafo waxay ka fiican tahay wax siin hadal xumi raacay. Waa hooyo ku gootaas. Intuu qofkii wax siiyey buu hiifay oo uu huruufay. Markaa faramadhnaan baa uga fiicnayd iyo hadal wanaagsan buu lahay. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ui qofka qof waliba waa la mide, qofka wax ku weydiista ha huruufin. Marka waxaa laga yaabaa marna qalbigiisii baad dhaawacaysaa, waxaad sii sidbee, marna qalbigiisii baad dejinaysaayo dee waad u ducaysay. Sidoo kale qofka gaalka ah, kii ugu xumaa Fircoon ahaabaa Ilaahay labadii nebiye Muuse iyo Haaruun markuu diraya wuxuu uhi: faquulaa lahu qawlan layinan. Hadal wanaagsan ku dhaha. Waa Fircoon oo ilaahnimaba sheegtay. Hadal wanaagsan la ogaada buu Ilahay oo nebiga haddaa ambiyadii Ilaahay tihiin. Soo dhaaf bani aadamka oo Qur-aankeennu wuxuu ina barayaa sunnada Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xataa maca alxayawaanaat, xayawaankaa laftiisa aynu arkayno hadalka xun inaynaan ku isticmaalin, oonaad odhan awrkan iyo aykan iyo dameerkan iyo hadalka xumi muxuu yeelayaa. Qisaa jirta cajiiboo saxiixoo nebiga calayhi salaatu wasalaam safar buu ku jiray, wuxuuna maqlay sidii socodka loogu jiray qof wax nacdalaya. Wuxuu ihi: muxuu ahaa qofkaa nacdalaya? Waxa la islaantaasaa ruuxaa dumarka ah ayaa hasheedii u socon weydo, gaabis noqotay, markaa way nacdashay. Hashii baa noqotay mid cayiboo gaabis oo socon weyday, nacdal bay dusha uga tuurtay. Markaa wuxuu ihi: naga reeba, laa tasxabunaa naaqatun malcuuna, halla nacdaloo nacdal calayhaa lacna, nacdal wadataa annagana raaci mayse, reeba. Wixii saarnaabaa laga qaatay, islaantii way ka dartay. Markii hore hashu way ka gaabinaysa, iminka laakiin waxa ku dhacdayba inay alaabteedii degta ku qaadato ama dadka tidhaa ii qaada. Cimraan ibnu Xuseen wuxuu leeyahy waxaan arkaya hashii meeshaa iska maraysoon cidi waxba u diranayn. Wuu ku ciqaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo dhaaf xayawaanka, xataa makhluuqaadka kale iyo jaamidaadka iyo waxaan nolosha ahayn ayaa hadalka xun la diiday inaad ku isticmaasho. Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam, nin baa dabayshuu nacdalay dabaysha. Markaasaa nebigu wuxu uhi: ha nacdalin, fa innahaa ma'muura. Shaw dabayl yaro dhib badan ba haydoo xooggan. Markuu nacdalay wuxuu uhi: ha nacdaline, amar bay ku shaqaynaysaa Ilaahay. Nacdashana ogow, waxa la nacdalay haddaanu ehel u ahayn oo aanu gaal ahayn, qofkii nacdalay bay kusoo noqonaysa. Marka aday kugu soo noqon kartaa, iska ka feejignoo buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam.